Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Ciidanka beesha Ciise ayaa goordhow waxay toos ula wareegeen ku dhowaad saddex gaari oo candhameyle ah oo ay saaran yihiin hub fara badan oo ka yimid waddanka Jabuuti. Waxaan kuu soo gudbin doonaa tirada hubkan wuxuu iskugu jiro, hubkan halka uu yaallo iyo wararka sheegaya in hubkan uu yahay midkii lagu qaban lahaa Boorama iyo Saylac. Waxaan kaloo kuu soo gudbin doonaa suldaanka guud ee beesha Samaroon oo maanta iskaga baxay magaalada Boorama, isagoo u jihaystay dhinacaas iyo magaalada Hargeysa. Suldaanka guud ee beesha Samaroon shalay waxaan idinla wadaagay in niyadjab uu ku dhow yahay, maadaama dagaaladii ugu dambeeyey beesha Ciise ay ku awood sarraysay. Faahfaahinta ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaa kaloon kuu soo gudbin doonaa tirada hubkii ugu badnaa oo ciidamada SSC Khaatumo ay leeyihiin ayaa maanta lagu tijaabiyey bannaanka magaalada Ceerigaabo. Qodobadaas iyo waxyaabihii kale nugu soo kordhaa ayaan, saaxiib yaal, idiin faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Hadday tahay markii kuugu horreysay, kusoo bir, waxaad heli doontaa dhammaan wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacna ee soo dhowow, daawade. Qodobkeenna ugu horreeya ayaan dabcan, daawadayaal, ku bilaabayaa. Waxaan eegayaa dhinacaas iyo gobolka Awdal ilaa gobol ilaa dowlad deegaanka Soomaalida inta u dhexaysa. Saddex gaari oo canameyle ah oo ay saaran yihiin hub loo wado beesha Ciise ayaa goordhow waxay ka soo tallaabeen dhinaca Diridhabe ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyagoo hadda aan idila hadlayo soo galay dhinaca gobolka Awdal. Waxayna gaadiidkan yihiin kuwo wata taarikada dowlad deegaanka Soomaalida, islamarkaana soo galay dhinaca gobolka Awdal ee Somaliland. Baaris aan sameeyey oo dhowr saacadood iga qaadatay kadib waxaan ku xaqiijiyey in gaadiidkan ay yihiin kuwo u raran beesha Ciise ee dagaalka kula jirta beesha Samaroon. Xogaha la helaya waxay tilmaamaysaa in hubkan uu iskugu jiro qoryaha dorondooriga u dhaca, baasuukayaal, qoriga la yidhaahdo shaanshuutarka, qoriga la yidhaahdo AK-47, baastooladaha la yidhaahdo Biljamka, bambooyinka gacmaha laga tuuro, bambooyinka meelaha fogfog laga hago, qoriga la yidhaahdo adhifayf, qoriga la yidhaahdo M30, qoriga la yidhaahdo jantajikwe, qoriga la yidhaahdo M21, qoriga la yidhaahdo M16. Dhammaan qoryahaas iskugu jiraan. Weliba qoriga shanshuutarka la yidhaahdo, ciddii taqaana way taqaanaaye, waa qoryaha meelaha fogfog wax ka toogta. Wuxuu wax ka togan karaa 15 kilomitir, qaar 20 kilomitir ayaa wax ka togan karaan. Weliba hubkan waa hubkii ugu dambeeyey oo dowladda Faransiisku inta ay farsamaysay Jabuuti u gacangelisay, Jabuutina beesha Ciise ay u gacangeliyeen. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa dhowaan waxaan idiin sheegay inuu la kulmay ugaaska guud ee beesha Ciise. Waxyaabihii laga wada hadlayna waxaa kow ka ahaa in beesha Ciise la hubeeyo oo xeerka buugga Ciise xoog lagu soo bandhigo, maadaama berya wax lagu diiday gaadiidkan. Haddaba waxaan ogaanay gaadiidka iskama ay socon, haddii iska socdaan dabcan waddadaa loo geliya oo hubki waa la qafaalanaya. Waxaa gaadiidkan gelbinayey shan cabdibille oo ay saaran yihiin asgar hubaysan oo wejiyadu ay u xiran yihiin. Askartan hubaysan baaris aan sameeyey waxaan ogaanay inay yihiin ciidankii Jabuuti oo dharkii loo bedelay. Nimankan beesha Ciise la yidhaahdo, wallaahi waa niman jabhada. Hadda siday wax ku wadaan, siday wax u abaabulayaan iyo isku dubrudkoodu siduu yahay, wallaahi waa sinaba caadi ma ahan. Micnaha, ma ciidanka Jabuuti baa dharkii soo beddeshay? Ma Jabuuti baa beesha Ciise tababartay? Anigu waa ku wareeray. War raggan waataan shalay idinla wadaagay muuqaalkii shalay duurka aan idiin sheegay, aan idinla wadaagay in ay soo qabteen odayaal dhaqameed beesha Samaroon ahaa oo gacanta lagu soo dhigay. Maanta gaadiidkan hubka wada, sida aan xogta ku hayo, waa gaadiidkii dowladda Jabuuti ay lahayd. Inkastoo gaadiidkan hubka wada ay yihiin candhameelayaal dee wata calanka taarikada Etoobiya, taarikada dowlad deegaankay wataan, xataa tii Jabuuti ma wataan, taarikadii dowlad deegaankay wataan. Markii aad muuqaalka zoom soo tiraahdo oo si fiican u fiirisid, waa taarikadii dowlad deegaanka Soomaalida ayay wataan. Haddaba xogo aan raadiyey iyo baaris aan sameeyey kadibba waxaan ogaaday in gaadiidkan sidoodaba ay yihiin gaadiidkii ugu dambeeyey oo ay farsamaysay dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba hubkan sida ay xoguhu tilmaamayaan, dabcan waxaa la geyn doonaa, waa iska caddahay taasi, wax shakiya male, waxaa la geyn doonaa gobolka Awdal ama Saylac banaankeeda Ceelgaalaa la geyn doonaa.
Ama waxaa la geyn doonaa Habaas, ama waxaa la dhigi doonaa Diri Dhabe. Halkaas ayaa dabcan kadibna tartartiib looga soo daabuli doonaa. Beesha Ciise sidii hadda dagaalka diyaar ugu noqotay iyo sidii hadda wax iskugu duubaridayaan iyo jihooyinkay dagaalka u gelayaan, qaabkay wax u wadaan, tababarada ciidamada la siinayo, waxaad mooddaa inay la dagaalamayaan dowlad dhan. Anigu waxaan ba ka cabsi qabaa gobolka Awdal in laga waayo nimanka la yidhaahdo Samaroon. Samaroon halkee bay ka dagaan gobolka Awdal inay timaadaan ka cabsi qabaani. Nimanka Samaroon ah way jiifaan, nimanka Samaroon ah way jiifaan. Hurdada gooray ka soo kacayaanna anigu ma ogi, laakiin hadda xaaladdu siday tahay waa xaalad faraka baxnaa ah. Gaadiidkaas iyo dabcan waxay ku soo kordhadaa wadayaal, haddii hubka laga dejiyo, hubka halka la geeyo, cidda hubka maamulaysa iyo dhammaan xog walba oo ku saabsan amuurtaasi warkeenna caawa ayaan idinkugu soo tabin doonaa ee isha ku haya, haddii Allah awoodala uu saamaxo. Markana qodobadeenna kale ayaynu eegaynaa. Suldaankii guud ee beesha Samaroon ayaa goordhow wuxuu iskaga baxay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Sida aan baaris ku sameeyey, suldaanku wuxuu u jihaystay dhinacaas iyo magaalada Hargeysa. Shalay waxaan idinla wadaagay in cod laga soo qarxiyey suldaankii guud ee beesha Samaroon. Codkaasi uu soconayo dhowr iyo 20 ama aan dhehe dhowr daqiiqo, inta badanna codku calaacal u badnaa. Suldaanka guud ee beesha Samaroon markan wuu ka niyo jabay Somaliland inay hub siiso, sababtoo ah Ciisuhu maadaama hub hadda hub ay ka helayaan Jabuuti, Samaroonku waxay islahaayeen aleele waxaad hub ka helaysaan beesha reesha Isxaaq ama Somaliland, laakiin taasi ma aysan suurtogelin. Xogaha iyo macluumaadka hadda aan helayno ayaa waxay tilmaamayaan in beesha Samaroon ay hadda qaadayso tallaabooyin ay Somaliland ku canaananayaan. Magaalada Boorama dabcan waxaa jooga madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Waxa uu kulan la qaatay suldaanka guud ee beesha Samaroon, sheekhulbeledka magaalada kulan buu la qaatay. Dabcan inta badan kulamada diiradda waxaa lagu saaray, sidaan xogta ku helay, qodobo waaweyn oo masiirka iyo mustaqbalka beesha Samaroon taabanaya. Xogahan helaya waxay tilmaamayaan in dhowrkii saacee lasoo dhaafay si weyn loo dareemay culeysyada amni ee ka imaanaya dhinacyo kale, kuwaasoo la sheegay inay xaaladda dabcan dab kale kusii shidayaan. Khubarada aan la hadlay waxay tilmaameen suldaanka guuda beesha Samaroon inuu tegi doono Hargeysa, Cabdiraxmaan Ciro dabcan uu la kulmi doono oo uu kala hadli doono inay laba mid soo galaan: reesha Isxaaq inay berber istaagaan nimanka la yidhaahdo Samaroonka, iyo in ay ka tashadaan oo ay yidhaahdaan reesha Isxaaq wax dambe kaga tashan mayno, oo meelaha kale hub ay u raadsadaan. Wax ka dhexeeya ma jira. Xaaladdu halkaasay hadda maraysaa. Sidai xoguhu tilmaamayaanna waxay u badan tahay haddii beesha reesha Isxaaq waxay u qaban weydo beeshan la yidhaahdo Samaroonka in dabcan la kala furan doono. Dee waxa laiskula joogo waa dan iyo maalinku walaalkaa garab u baahan yahay inaad garab istaag siisid, laakiin maalinkii aan garab istaag u baahnayn haddii aan garab kaa waayo, dabcan dad badan waxay arki doonaan inaysan waxba soo geyn doonin taasi. Waayahay, wixii kusoo kordha saaxiibayaal waa inoo wararkeena dambe. Qodobkeena ugu dambeeyana wuxuu noqonayaa ciidanka difaaca maamulka Waqooyi Bari ayaa goordhuu tijaabiyey hub dhowaan loo gacangeliyey ciidanka Waqooyi Bari. Hubkaasi dabcan wuxuu iskugu jiray qoryaha dorondooriga u dhaca iyo sidoo kale noocyada kala duwan ee hubka. Khubarada aan la hadlay qaarkood waxay ii sheegeen in hubkan uu yahay midkii ugu dambeeyey oo ay farsamaysay dowlad Carbeed, kuwaasoo laga soo gatay islamarkaana ciidanka Waqooyi Bari jiidaha ku gaaray. Xogta la helaya waxay tilmaamaysaa in hubkan dhashiikayaal iyo beebayaal iyo qoriga la yidhaahdo M30 uu ku jiro, lidadka diyaaradaha xataa waa uu ku jiraa, sida ay xoguhu tilmaamayaan. Xogta aan helay ayaa waxay intaa ku daraysaa in dhowrkii saace lasoo dhaafay sidaasoo kale si weyn loo dareemay dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka socda gobolka, oo ay dad badan aaminsan yihiin inay xaaladda uga sii dari karaan. Waxaan la hadlay dhowr xubnood oo saraakiil ah si aan wax uga weydiiyo arrimahan, waxayna ii sheegeen in hubkan uu yahay hub ay dhowaan soo gateen maamulka Waqooyi Bari, oo tijaabadiisu dabcan ay bilahanba socotay, islamarkaana si weyn hubkan dhaqdhaqaaqiisa loola socday, sida ay tilmaamayaan Xubnaha aan la hadlay. Xubnuhu waxay hadalkooda intaa ku dareen in bilihii lasoo dhaafay uu jiray culaysyo badan oo dhanka amniga ah oo soo fuulay maamulkan curdunka ah, kaasi oo ku aadan inuu maamulku istifaaco haddii dabcan duulaan lagu soo qaado, maamulkana dabcan uu arrinkaasi diyaar uga ahaa. Saraakiishu waxay hadalkooda intaa ku dareen in toddobaadyadii lasoo dhaafay sidaasoo kale culeysyadu ay jireen, islamarkaana laga cabsi qabay mar walba in dagaalla halkaasi ay ka dhacaan, taasna ay keenayso inay heega buuxa galaan ciidanka difaaca maamulka Waqooyi Bari. Guud ahaana saaxiibayaal, wararkeena intaas ayay ku dhan yihiin. Hadday tahay markii kugu horreysay, kusoo bir heli doontaa dhammaan wararka iyo warbixinada xasaasiga oo mar walba halkan aan ku daabacno. Aragtidaada qaybta commentiga inoogu reeb. Soo dhawaada saaxiibayaal.